Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa faytamiinka lea vitamin C, oo ah faytamiin in badan aynu ka sheekaynay sida uu ugu fiican yahay samaysanka iyo hagaajinta unugyada jidhkeenna ka dhaawacma ama ka dhinta. Faytamiinkani waa faytamiin muhiim u ah guud ahaan ibni aadanka, ragga iyo dumarka labadaba. Waana faytamiin haddii uu hoos jidhkeenna uga dhaco ay dhibaatooyin caafimaad oo xidhiidhi ay nagu habsanayaan. Se laakiin maanta insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa bal sida ragga uu wax ugu taro, gaar ahaan weliba dhinaca shahwada ama biyaha ragga. Faytamiinkan marka aad qaadato isagoo organic ah ama isagoo supplement ah ama isagoo markaas natural sourceska ka imanayaba, siduu doonaba ha kuu soo galee, marka faytamiinkani jidhkaaga uu ku dhaco ee qaab dabeeciya uu jidhkaaga ugu soo dhaco, jidhku waxa uga faa'iidaystaa shaqooyin badan buu jidhka u taraa oo u qabtaa. Inta ragga inaga qusaysa ayaynu insha Allah ku soo qaadan doonaa. Horta marka koowaad, biyaha ragga marka la analyse garaynayo ama marka la baadhayo, biyaha raggu waxbay ka samaysan yihiin. Waxa ay ka samaysan yihiin faytamiinaadka doorka ugu muhiimkaa laga ku jira ee laga dhex arko ayuu ka mid yahay faytamiinka lea vitamin C. Biyaha ragga marka la eegayo, vitamin C wuxuu ka mid yahay faytamiinada lagu dhex arko ama markaas marka la baadho biyaha ragga laga helo ama ay ka samaysan yihiin biyaha rag. Waxyaabo kale ay ka samaysan yihiin baa jira oo brotiin ka mid yahay, oo markaas ay ka mid yihiin maadada lehasin. Marka la eegayo biyaha ragga la analyse garaynayo, waxyaabo kaloo ku jiraana way jiraan, laakiin faytamiinkaasi waa uu ku jiraa ama waa waxuu ka samaysan yahay. Marka koowaad halkaas muhiimadda koowaad ayaa markiiba kugu soo dhacaysa faa'iidada uu leeyahay jidhka faytamiinka leh vitamin C marka ragga la joogo. Waxa markaa jirta, waxa uu qabtaa tiraba afar shay buu ragga u taraa. Afar shay marka laga yimaado arrintaas, afar shay buu ragga u taraa. Jidhka marka uu soo galo ee dhinaca ragga uu doonayo inuu nafaqeeyo, waxa uu bahwadaag la noqdaa ama waxa uu cariyaa faytamiin kale oo la yidhaahdo vitamin E. Kadib labadaa faytamiin oo wada shaqaynaya ayaa waxa ay ka qayb qaataan in afar shay ragga ay sare ugu qaadaan. Arrinta koowaad waa biyaha ragga motility-ga waxaa la yidhaahda ama movementiga, socodka biyaha ragga inay wanaajiyaan. Arrinta kalena waa quality-ga biyaha ragga inay fiicnaysiiyaan ama biyaha ragga nafaqadooda iyo tayadooda inay wanaajiyaan. Arrinta saddexaadna waa quantity-ga iyo tirada biyaha ragga inay badiyaan. Marka inay biyaha ragga tiradooda ay badiyaan. Arrinta afraadna waa morphology-ga, waa structure-ka iyo qaabka biyaha ragga inay hagaajiyaan. Faytamiinkani doorka noocaasa ayuu ka qaataa dhinaca taranka ragga. Marka arrintani waxa ay keentaa ninka dhinaca fertility-giisu inuu fiicnaado, dhinaca dhalmada ninku inay aada u wanaagsanaato. Haddii xaddi vitamin C oo ku filan jidhkiisa uu ku dhaco, in taranka ninka ama dhalmada ninku inay fiicnaato ayaa la arkaa. Marka qaabkan uu jidhka ula falgalo ee biyahana qaabkaa uu nafaqeeyo, afartaa qaybood ee uu ka saameeyo biyaha ragga uu markaas si positively uga saameeyo, ayaa markaa waxay arrintani u saamaxdaa ragga dhinaca tarankooda ama dhalmadoodu inay wanaagsanaato. Sidoo kale awoodda raganimaduna inay fiicnaato oo markaa awooddiisiina ay wanaagsanaato. Nafaqada noocaasa ayuu ragga siiyaa. Markaa waa faytamiin loo baahan yahay inuu ninku ku baraarugsanaado, weliba khaasatan ragga xaaslayaasha ee ku jira xilligii dhalmada. Sidoo kale waxaa jirta ninku intaanu markaas aanu guursan ama xilliga uu diyaargaroobayo guurka, waxa aada u habboon Inuu ninku isi sii nafaqeeyo. Dadkeenna inta badan problemka ugu weynaa jiraa waxay tahay nafaqadu mar kasta inaad xanuunsato uun layskuma nafaqeeyo ama dawo looma qaato markaad xanuunsato. Laakiin dhanka bulsho ahaan dhibaatada jirtaa waxay tahay qofku marka uu xanuunsado ayuu isdaweynayaa. Arrintaasi waa arrin aan caafimaadku aanu soo dhoweyn. Waxa wanaagsan intaanad xanuunsan inaad goobaha caafimaadkaa ka ag dhowaato oo jidhkaaga aad baadho oo faytamiinada kugu yar jidhkaaga aad soo kiciso oo macdanaha kugu yar aad soo kiciso oo adiga oo jidhkaagu uu nafaqaysan yahay markaa inaad guursato. Waxaa markaa jirta, waxaa runtii weliba aada muhiim u ah, faytamiinaadka waa la baadhaa oo waa la ogaadaa levelkooda inuu kaa yar yahay. Laba arrimoodba waad ku ogaan kartaa: inaad faytamiinaadka calaamadaha marka uu kaa yaraado aad garanayso, taasi waa mid kuu suuro gelinaysa faytamiinkii inaad ogaato, iyo inaad caadi iskaga baadha intaba. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.